Hargeysa waxaa jooga Maraykan, Faransiis, Isaaq gaalo sheeganaya, kanaysado, gabdho qaqaawan, qowmaluud. Jihaadka Hargeyso aan oolin ee jannada lagu gelayo ee Xamar yaalla muxuu yahay? Waxaa sidaasi yidhi Jenaraal Yuusuf Indhacadde oo waraysi dheer bixiyey, islamarkaana ka hadlayey xaaladaha ka soo burqanaya dhinaca magaalada Hargeysa iyo siyaasiyiinta u hambalyeynaya, u dabaaldegaya qabsashada kooxda argagixisada ay qabsanayso ama ay doonaysa inay qabsato xukunka koonfurta Soomaaliya ama dalka Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe warqadii uu soo diray iyo siyaasiyiin badan oo reer Somaliland iyo weliba warbaahin iyo TV-yo Hargeysa fadhigoodu uu yahay ayaa taageero xooggan u muujiyey kooxda argagixisada, iyagoo markaasi tilmaamay in kooxdu mar dhow ay la wareegi doonto xukunka Soomaaliya, iyagoo weliba aad ugu hambalyeynaya guulaha kooxdu ay gaadheen. Waxa ay arrintan imaatay kadib markii kooxdu ay la wareegtay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe maalmo ka hor. Wixii ka dambeeyeyna baraha bulshada waxaa si weyn u haysta hadallada xaggaasi kasoo yeedhaya iyo sidoo kaleeto jawaabaha ka baxaya koonfurta Soomaaliya ama siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya ku sugan. Waxaan muuqaalkan qeybta ugu horeeya ku dul istaagi doonaa jawaabahaasi iyo sidoo kaleeto xaaladda oo marba marka ka dambaysa sii xumaanaysa, hadallo qallafsan oo siyaasiyiintu ay dhina isku adeegsanayaan. Faysal Cali Waraabe oo naftigiisa waraysi dheer oo laga qaaday ka hadlay ujeedadii uu ka lahaa warqadii uu soo geliyey bartiisa Twitter X ama X oo markaasi uu kaga hadlayey qabsashada degmada Aadan Yabaal ee kooxda argagixisada ay maalmo ka hor la wareegtay. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa xaalad adag oo weli ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe, kooxda argagixisadoo dhaqaaqyo xoogan wada iyo ciidamada oo ayaga naftirkooda waa ciidamada dowladda oo abaabul xoogan oo ka dhana kooxda ka wada gobolka Shabeellada Dhexe, taliyo Odowaa iyo sidoo kaleeto saraakiisha kale ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo weli ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadeen, duqaymo kooxda argagixisada lagu wiiqay awoodooda oo lagu jabiyey oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaan iyadana soo qaadan doonaa. In ka badan dhowr boqol oo qof ayaa ka qaxday dhinaca kaleeto gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay gaadheen degmada Guraceel, iyagoo markaasi raadsanaya goob ay naftooda ku aaminaan. Shacab badan ayaa ka qaxay degmooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ama asbuucyadii lasoo dhaafay dagaalada xooggan ay ku dhex mareen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa argagixisada. In ka badan 10 deegaan oo degmooyin iyo iskugu jira tuulooyin oo dagaaladu ay halkaasi ka dhaceen iyo kuwo weliba aysan hadda weli ka dhicin ayay shacab badani ka qaxeen oo ay u qaxeen dhinaca gobolada Galmudug ama deegaanada Galmudug, si markaasi ay u raadsadaan goob amni ah oo naftooda ay ku aaminaan. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, Generaal Indha Cadde ayaa buudka kula tuntay siyaasiyiinta reer Somaliland amaba reer Somalilandka markaasi taageersan kooxda argagixisada. Generaal Indha Cadde waraysi dheer oo u bixiyey ayaa waxa uu sheegay oo uu yidhi: Maraykan, Faransiis, Isaaq gaala sheeganaya, gabdhe qaqaawan iyo kuwo qoomaluuda ayaa jooga magaalada Hargeysa. Iyadoo sidaasi ay jirto haddanana Xamar baa loo soo doonanayaa, buu yidhi, jihaad iyo janno oo waan soo jihaadaynaa baa laleeyahy. Jihaadkaan Hargeysa iyo jannada Hargeysa aan oolin ee loo soo doonanayo Xamar maxay tahay, buu yidhi. Waxaad moodaa shacabka reer Muqdisho iyo aaggaasi degan in hadda ay baraarugeen, se shacab keliya mee iyo siyaasiyiintaba, dadka reer koonfurta Soomaaliya inay hadda baraarugeen oy xaqiiqada saxda ay fahmeen baad moodaa. Barnaamijka waa la isku fahmay. Waagi hore kooxaan argagixisada, sidaan wada ogsoonahayba, waxaa laga soo abaabulaya Hargeysiya, Burciya, Berbera. Anigu 5 sano ayaan leeyahay warbaasha halkaaba laga soo abaabulayaaye fadhiga iskaga kaca. Dadka ugu badan ee commentiga kasoo dhiibanaya amaba yaqaane intay qabtaan gacanta dhahayay war dadka caddayn looma ma iska daysid, dadka koonfurta kasoo jeeday ahaayeen. Maxaa kugu daliiloon haystay? Xukunka ugu sarreeya kooxda yaa haysta? Xukunka ugu sarreeya kooxda yaa haysta? Awaamirta yaa bixinaya? Yaa ugu sarreeyo oo amiirka ugu sarreeya waayo? Kii ka horreeyey waayo? Kii kasoo horreeyey waayo? Mu'asisiintii yay ahaayeen? Kuwa hadda xiilka xilsugaha waayo? Kuwa qaylada ugu badan samaynaya waayo? Xukunada ugu badan yaa haysta? Markaad xukunka fiiriso, dadka ugu badan waaye ama meelaha ugu saamaynta badan jooga dhammaantood waa Isaaq. Xataa qof kale kuma jiro, Samaroon kuma jiro, waxa weeye Ciise kuma jiro. Dadka reer Somaliland ee kalete akishale Waxa weeye Gabooye leh, nin walba leh kuma jiraan, Madigaan leh kuma jiraan, kuma jiraan. Waayo waa Isaaq. Barnaamijkan marka wuu iska cadiyey, barnaamij ka cad oo Isaaq ay leeyihiin oo halkan lagu beeray oo magac loo bixiyey, urur diimeed la yidhi, waxa weeye waadla jahaado la yidhi. Ragga waxgalkaa ee wax qabanaya kolba lasoo dirayo. Nin adag markii la dilay, nin adag baa loo soo diro, la dhihi ninkaasaa adag eh, ninkaan ku bedela laleeyahy, waa lasoo dirayaaba. Ama maalinta baad maqlaysaa wuu baxsaday kooxdii, wuu baxsaday. Waxaa kama jira, waa lasoo diray, saayidiisaa lasoo siiyey, kharashkiisaa lasoo siiyey, caruurtiisibaa meel seefa loo geeyey, waa la damaanad qaaday waxbarashadooda, waxoodoo dhan baa la damaanad qaaday. Orod baa la yidhi, koonfurta inaga wiiq awoodooda yaysa inagu soo kicin, kooxda xooji. Shalay wiilasha hadda abwaaniinta lacag baa lagu siiyey inay xagga aadaan, waa lasoo diray, ordo baxa baa la yidhi. Sababtoo nin 3000 qaadanaya, nolol fiican haysta, magaaladiisa iska jooga, wax dhibaato ka maqan ay haysata aysan jirin, madaxtooyada markuu rabagelaya oo iska danshodanshoonaya, maxaa halkaa geey? Wax ka badan baa loo sheegay, wax ka badan. Wiilkaa foodeerka diintu u dagaalama maxay tahay? Abwaanagaya waad ogsoontihiin, fooda intaa leeg wuxuu waxa weeye diintu raadinaya maxay tahay? Reer gabdhahoodii baa wada qaban, maryo usoo xidho hadduu diin waxa weeye uu koonfurta Soomaaliya diin gaarsiinayo. Marka Generaal Indha Cadda iyo ragga lamida iyo siyaasiyiintii deegaanadaasba, walow ay dad iska siyaasadda ku xun ay yihiin, hadda laakiin waxbay fahmeen. Reer koonfur fadhiga ha ka kacaan, fadhiga ha ka kacaan. Soomaaliya meesha laga dhibaataynayo, kooxda laga taageerayo, idinka Mahadkarata iyo waxaa igu jira Cali Dheere. Labada nin ee igu jira labadaba waa dabadhoonno, dabadhoonno weeye. Waa labada nin ee waxa weeye ogaadeenka wasiirada la siiyey ee waxa weeye joogaa Xamar joogo kaluun ee Xasan u shaqaynaya, waa dabadhoonno, dabadhoonnaa la dhahaa. Awood male, saamayn male, go-aan male, qursho male. Wixii loo soo dhiibay qaataan, wixii loo soo dhiibo ayay qaataan. Waxaa la rabaa marka inaad fadhiga iskaga kacdaan, dhulkiina aad difaacataan. War Soomaaliya dhulka mar hore qaybsatay oo ku kala tagtay, dhulka lama wada laha. Magaalada caasimadda Muqdisho idinkaa iska leh, idinkaa maamulkeeda leh, idinkaa dadka degana. Caasimadii Soomaaliyaba ha ahaato oo waxa weeye xukunku haynoo dhex yaallo, madaxtooyada aynaga dhexaysee, waxa kaloo dhan idinkaa iskale. Ninkaynala joogana waa marti, idinkaynii jooga. Amnigeeda ilaashada oo fadhiga ka kaca. Xageed laadihiin? Waad ceebowdeen, waad ba'deen, waad hoogteen, haldoorkiini waa dhammaaday. Maxaad dowranaysaan? Dad baa inagu soo duulay, dadka inagu soo duulay iska celiya. Meel cidlaa toobin ku hayseen waayihii dambe oo dhaba. Daarood baa nagu soo duulay gada kuwa hadda doqomiin aho waxa weeye aqligoodu liito. Waxaan arkaya le gobolka Gadaa nalooga soo duulay. Ilaahay baa inagu dhaariyey Gado, Ilaahay baa inagu dhaariyey Gado. Shabaab ka imaan maxay ahaayeen? Waa arrin ayaan daraa. War arrintaa marin habaabinina, baashu meel bay ka imaatee, meesha ka imaatee iska celiya oo baasha afka ku dhufto oo qofkaad aragtaan soo qabto, waxaa weeye xidha oo kala dambayn iyo awaamir yeesha oo dhulkiina iyo dadkiina ilaashada. Maanta Muqdisho hadduu qarax ka dhaco, waxaa ku dhimanaya waa idin. Hadduu waxa weeye ismiidaamo dhaco, waxa ku dhiman waa idin. Hadduu dagaal ka dhaco, waxa ku dhammaan waa idin. Dadka kale way ku yaryihiin, waa dad marti oo markaa un wax uu ku haleelay. Aniga adeerkay waa baildisha ku dhintay, laakiin ha ku dhintay de marti buu ahaa, nin sargaal oo ciidan ahoo marti oo meeshan la keeno, waxa weeye hotel shir loogu qabtay buu ahaa. Marka waa qof markaa un waxa weeye socdo oo gobol ka imaaday wey. Laakiin dadka ku dhammaanaya ugu badan. Waayo dadka ku dhammaanaya waa idinka. Waayo aad u dhammaanaysaan marka? Maxay tahay sababta u dhammaanaysaan? War dhulkiina ilaashadoo fadhiga iskaga kaca. Jenaraal Indha Caddana waa ku mahadsan yahay inuu xaqiiqada saxdaa uusan cidna uga xishoonin oo uu indhaha ka rido, aad buu ugu mahadsan yahay. Hargeysa waxa yaalla waad ogsootiin, iskuulle waxaa jira gabdhaha iyo wiilashu intay albaabada laga gooyay bay iska soo hor imaanayaan markay kaajayaan. Gabadhana way aragtaa ninka, wiilkana waa arkaan. Waa Abaarso. Waxaa soo duubay ninkii la dhahayay Cabdimaalig Muuse Coldoon, 2 sano xarig uu ku mutaystay. Seed oga hadasha kaniisadaa ka furan oo waad ogsoontihiin, 400 oo qof baa hal sana gudaheed gaalo noqotay baa la yidhi, oo waa dhaweyd iyaguba ay soo qorahayeen ood arkayseen. Kufsigaa iska caadi ka noqday sanadkii lasoo dhaafay, 800 bay maxkamaddu soo sheegtay iyo laamaha booliska ay soo sheegeen oo kufsi ah. Waxa intaa dhan meesha ay ka dhacayso ee lagu waxa weye gabdhahana waad aragteen, bidhaanada yar bay madaxa iskaga wataan, walow madaaris waaweynna ay jiraan oo dee xoogaha diintana waa lagu bartaaye ma xume, laakiin inta faasahaadsan baa badan. Iyadoo sidaa ay jirto, wax ka hadlaya Shabaab ka hadlaya, argaxiso ka hadlaysa ma maqlays. Kii hadlaba "Allahu akbar, waan garaaca kanaan yeelayaa" buu leeyay. Wuxuu usoo xiniyo weyn yahay koonfurta Soomaaliya, Hawiyihiyo dadkaa degan si u baabiin lahaa buu usoo xiniyo weyn. Maxaa la rabaa marka? Inaan iska fahano weye qorshahan. Marka meesha diin ma taalle, inaan iska fahano wey, waa inaan iska fahno. Nageeye iyo Gamaadiid Hadday run sheegayaan, buurahaas intay galaan, Hargeysa dusheeda ay galaan, dhalinyaro may waayeene, yay jahaad raadsan lahaayeen oo dadkaasay waxa weeye gaaloobay bay diinta kusoo celin lahayen hadday run sheegayaan. Laakiin runka ma ah, waa beenalaaye, beenlowye wey, waa tuugo dhulka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya loo soo diray wey. Marka waa inaad fadhiga iskaga kacdaan oo arrintaasi si fiican la iskaga fahmo wey, oo ummadda Soomaaliyeed ay fadhiga ka kacdo. Taasi waa midda. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Dhexe xaalad adag ayuu weli ku jiraa. Abaabul iska soo horjeeda ayaa ka socda. Kooxda argagixisada ciidamo aad u tiro badan bay geysay degmada Aadan Yabaal, weli gacantay ku hayaan. Ciidamada dowladdana iyagana abaabul xoogan bay wadaan. Genaraal Odowa iyo taliyaashii ciidamada dowladdaba dhammaantood jiidaha horey ku sugan yihiin. Abaabul baa socda, garan mahayo wax la sugayo. Kolley degmada Aadan Yabaal weli gacanta kuma soo noqonin. Boqolaal qof ayaa ka qaxay degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanadii asbuucyadii ugu dambeeyey dagaalada xooggan ay ka dhaceen, sida degmada Aadan Yabaal oo ugu dambeysay, degmada Alkowthar, Daarudhicma, Ceel Cali Axmed, meesha la yidhaahdo degmada waxa wey Ceel Baraf, Masaajid Cali Guduud, degmada Balcad ilaa iyo Mirtaqwa. Dhul badan oo deegaanadaasa oo kooxuhu ay gacanta ku hayeen, aan dhahnay ay weerar kusoo qaadeen, ayay shacab aad u tiro badan ay ka qaxeen. Dadku waxay sheegayaan in degmada Guraceel oo Galmudug ka tirsan ay shacab aad u tiro badan ay gaadheen oo ay bux dhaafiyeen oo halkaasi ay u qaxeen, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in weerarada dowladdu ay ku qaadayso deegaanada kooxdu ay dib ula wareegtay ama ay dhaqdhaqaaqyada ka wada duleedkoodaba in dhibaato xooggan ay soo gaadho. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayno.